Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, runtiina qaybtii ka soo baxday amba ku suntanayd magaca isbahaysiga xusbiyada mucaaridka ah. Runtii waxa aanu hore saxaafadda u marinay inaanu maayir iyo maayir ku-xigeen doorannay dhaartii kadib Khamiistii oo ahayd bisha 17, sida sharcigu noo ogol yahay. Doorasho hordhacaanu ku cugannay maayir iyo maayir ku-xigeen, oo aanu maayirka u cugannay Ibraahim Qasaal Rooble, ku-xigeenkana u cugannay Maxamuud Macalin oo ka soo baxay xusbiga UCID iyo maayirka oo ka soo baxay xusbiga Wadani. Runtii waxa aanu iminka nahay xildhibaano qaran oo dhaarsan, oo ansixin kadib iyo dhaar kadib saa xildhibaano qaran ku noqday. Runtii waxaanu xaq u leenahay inaanu sidii sharcigu ahaa isla 17-kii bisha fadhiisanno oo kalfadhigeega koowaad ku muddaysnaa, sida uu nagu wargeliyey barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Wuxuu yidhi waxaanu u dhignay muddo 3 cisho ah kalfadhigii ku muddaysnaa 17-ka bisha, Khamiistii aynu soo dhaafnay, annaka oo tixgelinayna amarka dowladda, amba oral ku soo baxo amba qoraala ku soo baxo, inkastaanaan hayn amarkii hore beeninayey, annagoo u tudhayna shacab weynahana soo doortay oonaan jeclayna inaan isku dhex qabqabsanno, annagoo dareensan xilka naloo dhaariyey iyo xasaanadana saaran oo aanu ka mid nahay golayaasha sharciga ah ee qarankan iyo qaranka Somaliland leeyahay, annaka oo kol haddii dhaar nala dhaariyey ah xildhibaano qaran oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasheeda, waxaanu qaadanay amarkaa uu nagu wargeliyey barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ee uu yidhi waxaanu fadhigii u dhignay Isniinta. Maanta waa caawa, waa habeen Axada. Axadda waxaa ku xigtay Isniintii kalfadhigaa dambe ku muddaysnaa. Waanu ixtiraamaynaa amarka dowladda ee barasaabku noo sheegay, inkastoonaan waraaq sharciga helin oo dubadhigistaa ku muddaysan. Waxaanu rajaynaynaa in Isniinta soo socota kalfadhigiisaa ku suurtogelayo, mana aqbalayno wax dubudhigisoo dambe. Taa horaanu ixtiraam dowladnimo iyo tixgelin xasaanadana saarana ku aqbalay, dubudhigis dambe ma aqbalayno. Haddii yoomkaa Isniinta ee wakhtigaygu ku muddaysnaa ee amarkaa dambe ku soo baxay golihii la fadhiisin waayo, waxaanu ballan qaadaynaa annagoo wadana aqlabiyaddii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne inaanu fadhiisan doonno, inaanu furan doonno xafiiskiisa sharcigu noo ogol yahay, in aanu dooran doonno maayirka iyo maayir ku-xigeenka hore aanu isla qaadanay. Shacabweynaha gobolka Daadmadheedh guud ahaan saasaanu ku wargelinaynaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, kol haddii mar hore dubna loo dhigay, inaan dubudhigis dambe nalagu dayin. Runtii xildhibaanada qaranka ee 11-ka ah ee loo dhaariyey degmada Oodweyne, mucaarid iyo muxaafidba, dowladdu iyadaa u dowladda. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay mar labaad ixtiraamto aqlabiyadda golaha deegaanka. Waxaan ku wargelinayaa dowladda guud ahaan in nalaga daayo faragelin dambe aanan u dulqaadan karin, in naloo qabto kalfadhigayagii sharciga ahaa ee hore u muddaysnaa ee dubna loogu dhigay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii shacabweynaha gobolka Daadmadheedh oo nala dareena, oo garabkayaga taagan, oo rabitaanka iyo isbeddelka nagu taageerayey. Xildhibaanaha naga maqan xusbiga muxaafidka ee Kulmiye ka soo baxay oo afar ah, waxaan leenahay naga mid baa tihiin, aqlabiyadduun baanu idinka wadanaa, golihii wada shaqaynaya sharciga ahaa baanu nahay. Kelmadda aanu xildhibaanadaa maqan ka codsanaynaa waxa weeye inay noo tanaasulaan, inay aqlabiyadda ixtiraamaan, inay wada shaqaynta iyo gacmo isqabsiga u soo gudbaan, inay ku daydaan kuwii Burco maanta isu tanaasulay, inay ku daydaan kuwii Boorame isu tanaasulay, inay ku daydaan kuwii Laascaanood isu tanaasulay, in aanay telefoonada ku soo dhacaya faraha badan ee siyaasiyiinta ah ee xilalka haya aanay tixgelin, ay tixgeliyaan rabitaanka shacabka iyo ka degmada iyo codsigayaga annaku xildhibaana ahaan majoritiga aanu ka codsanayno inayna taageeraan.
Halkan caawa waxaan ku joognaa lix xildhibaan oo kasoo kala baxay labada xisbi mucaarid ee xisbiga UCID Iyo xisbiga Waddani. Anigu Kacdiftaax ahaan waxaan ahaa xildhibaanada gobolka Daadmadheedh u tartamayey, gaar ahaan xisbiga Waddani. Waxaan ahaa xildhibaanka ugu codka badnaa gobolka Togdheer guud ahaan saddexda xisbi qaran. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa shacbi weynihii soo doortay ee bacadka ii taagnaa. Anigu Kacdiftaax ahaan waxaan u tartamayay maayarnimo, laakiin waxa aan u tanaasulay waxa weeyaan rabitaanka shacabkayga iyo rabitaanka xisbigayga. Waxay la tartamayey Jaamac Sidiiq iyo rag badan oo kale golaha nala jooga. Raggaa faraha badanle nala tartamayey waxa weeyaan mid walba mar buu soo tanaasulay, mid kastaana wuxuu u tanaasulayey waxa weeyaan inuu jiro xisbigiisa mucaaridka. Raggaa kan wada fadhiya ee maanta aada arkaysaan mid kastaaba han buu lahaa, balse waxa weeya wuxuu u tanaasulay uu mid kastaaba hankiisa iyo arrinkiisa uu ka doorbiday inuu dhiso xisbigiisa ama isbahaysiga mucaaridka. Waxa weeya anigu waxaan u tanaasulay waxa weeya xisbigayga, waxaan u tanaasulay waxa weeyaan isbahaysiga mucaaridka iyo sidii uu mucaaridku awood xoogan ugu yeelan lahaa oo aanan u guuldaraysan lahayn. Haddii qof kastaaba uu tanaasuli waayo, walaalkii u tanaasuli waayo, oo jiritaanka Somaliland loo tanaasuli waayo, oo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada aan haysana loo tanaasuli waayo, waxaa weeyaan wax soconayaa ma jirto, wax kala soconayaana ma jiraan.
Wuxuuna ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo inay tixgeliso rabitaanka shacabka oo ay kalfadhiyadeedii sidii sharcigu ahaa maalintii 17-ka bisha aanu dubudhacu ku yimi amarkaa barasaabka iyo xukuumadda ka soo baxayna aanu anagu qaadanay. Maalinta haddii la dhahdo loo asteeyey Isniinta si qurux badanna loogu qabto. Annagu waxaanu halkan ku joognaa rabitaanka shacabkayaga qaaliga ah, waxaanaanu tixgelinaynaa mar walba rabitaankooda, taasaanaanu ku dooranay labada mas'uul ee kale ah Ibraahim Khasaal Rooble iyo Maxamuud Macalin. Waxaanu rajaynaynaa in taana nala tixgeliyo, isla markaana si qurux badan naloogu qabto kalfadhigaygii oo sharciga waafaqsan maalinta haddii la idhahdo loo mudeeyey Isniinta haddii aan la idmo.